Waxani waaba dhiig karbade, wax lama daawan karo. Waxaan reer Khaatuma samaynayaan dee wax la daawan kara maa sal anigii baaba iminka isqanjiriyo dhiiggii u kacay be. Reer tolkay aniga sidan loo gelaya dee nolol maaha. Dee Soomaaliya waa waalantiin dee ada reerka dee anaa ka dhashaye, reerkan iyo Doorland anaa ka dhashaye, dee adeer aniga xataa miyaad igu ixtiraami weyde? Waxaan waana baaba'satee. Bal imika kii Digil iyo Midhifle wuu soo ordaya, Khaatum imanaya. Kii Hawiye wuu soo ordaya, Khaatum imanaya. Kii Jareer Weyn waa imanaya. Dir iyo Daarood maydaan kala hadhin. Isaaqii baa Xamar ka soo gariiray iyaguna jooga. Annaga maxaa reerka iyagan u nafa? Annaga reerka iyagan maxaa u nafa? Marka 34 sannadood bay go'naayeene, 34 bay go'eene, 34kii maxaa dee noo nafa waaye haddaba? Yaa Ilaahay yaqaan. Kuwan reer Khaatumaniyo maxaa wax isku kaa xidhay? Garaadka ii geeya unbaad imika maqlaysaa. Waaba dhiig karbade, wax lama daawan karo. Waxaan reer Khaatuma samaynayaan dee wax la daawan kara maa sal anigii baaba iminka isqanjiriyo dhiiggii u kacay be. Reer tolkay aniga sidan loo gelaya dee nolol maaha. Dee Soomaaliya waa waalantiin dee ada reerka dee anaa ka dhashaye, reerkan iyo Doorland anaa ka dhashaye, dee adeer aniga xataa miyaad igu ixtiraami weyde? Waxaan waana baaba'satee. Bal imika kii Digil iyo Midhifle wuu soo ordaya, Khaatum imanaya. Kii Hawiye wuu soo ordaya, Khaatum imanaya. Kii Jareer Weyn waa imanaya. Dir iyo Daarood maydaan kala hadhin.
Soomaalida Waxaa la dhahay been been way sheegtaa baa layidhi, laakiin been ma maahmaahdo.
Isaaq.
Soomaali waxay dhahay hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abadkii ma daahiro. Si kastuu bad ugu dhaqdo, si kastuu biyo ugu maydho, si kastuu meel kasta u maro, ma daahiro. Waxaa uga golleeya hadalkaas maan uga socdaa. Isaaq waa Isaaq, Isaaq waa qudadeelo, Isaaq waa wada bukaa, meel kastuu marayo si uu jiray. Ninkani waa ninka keliya ugu fiican Isaaqo. Waxaa la dhahaa Samawale, Samafale, Samawalena dhahay, Samafade, Samafale, Samafale, sorry, Samafalaa la dhahaa, Samafale Macalin Jaamac sida ugu qoran media. Khaatimuu hambalyeynay, wax kastuu hambalyeynay, Soomaali buu jeclaa, Laascaanood buu tegey, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu soo dhaweeyey. Ayadoo Laascaanood lagu soo dhaweeyey oo sharaf lagu keenay oo maxaabiistoodii xataa uu soo arkay, uu qaara isgaranayan xataa la kulmay oo la sharfay, busaan u dhaqmaya, nasaan u hadlaya. Marka waxaan uga dan leeyahay hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abadkii ma daahiro. Waa sax. Si kastuu Soomaali u dhex galo, si kastuu Soomaali u noqdo, si kastuu qabyaaladda u diido, si kastuu Soomaalinimada ugu diido, Isaaqii uun meeshii boogta xumayd baa danqani, boogta xumayd ee qabiilka Soomaali nacaybka baa danqani. Hadda wuxuu yidhi Hawiyaa tegey, Daarood baa tegey, Dir baa tegey, hebel baa tegey, Isaaq uun baan tegin buu yidhi Laascaano. Yaa kaa reebay? Waxa kaa reebay dhawaatay adigaba lagugu soo dhaweynaya muxuu ahaa? Waxa gooni adiga kuu saaray Isaaq oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi reer Boora maa socda, reer Xamar baa socda, reer Hawiyaa socda, reer Mujeerte, Daarood, belo dhan, wax aan socon Soomaali ma jirto. Habar Gidir, Habar Yoonis, habarka, laakiin waxaa ka maqan buu yidhi reerihii Habar Jecel iyo Habar Yoonistii iyo Isaaqii baa ka maqan buu yidhi. Soomaalidii kaloo dhani waa socotaa buu yidhi. Waa sax, annaga Soomaali waa noo Soomaali, Soomaalina waa wada jeclay, laakiin ninkii iska saara iskana reeba qadiyad iyo qabiil iskaga saara asaga u taallaa. Laakiin annaga Soomaalinimadu way nagu weyntahay, waana jecelaha, waana jecelaha. Aan kuugu daro, wuxuu yidhi markaan la yaabay buu yidhi Hawiyaa socda oo Daarood baa socda oo cid kastaa socota oo wax kastaa socda oo aan la yaabay buu yidhi, baa jirkii baa diiday buu yidhi. Jirkaygii markuu diiday aan u adkaysan waay baanba isqanjiiriyey, badna wax dareemayeen kale, yacni jirka dhan baa iskay galay buu yidhi, ciil waan dareemay, ani dhan baa dhibsaday. Waxaan loo dabaaldegayo xafladahan iyo adduunkan ay dhibay buu yidhi. Jirka dhan baa iskashtay, waa isqanjaruufta. Horta Samafalow, nin wanaagsan baad ahayd, nin Soomaalinimada ku jecel baad ahayd, nin reer SSC jecel yihiin oo taageeraan oo soo dhawaayeen baad ahayd, oo weliba soo dhaweeyeen oo Laascaanood la keenay iyadoo colaad jirto, oo aad tahay nin Isaaqa oo Isaaq qori naga dhexeeyo baa Laascaanood lagu keenay. Isaaq ah baa Laascaanood lagu keenay. Dhulbahantana horta midka rogaysa waali iyo fudayd baa rogaya Dhulbahante. Haddii calankaa buluuggaa loo soo qaato oo xataa layahay Argeyso iska soo dhaweysanaya, calanka buluugga qof wato mindiyo hoosta ku wata hadday arkaan way soo dhaweysanaya, calanka buluugga bay ku dhimanayaan. Bal ninkan inuu Isaaq yahay waa ogtay, Isaaqna ma daahiro. Isaaq si kastuu isku bedelo ma daahiree, maxaad u keensateen? Hadda waa kan.
Hadallada kasoo fakfakaraya waa maqlaysaa, hadallada afkiisa kasoo baxaya waad maqlaysaa. Waayo, ninkan dhalasho ahaan Isaaq waayo, wuxuu kasoo jeedaa SLM. Waxa uu ku labistaa waa calanka Soomaaliya. Waxaa guriga u yaallaa waa calankii Khaatumo, waa calankii Khaatumo waxa guriga u yaallaa. Waxa uu haystaa waa calankii Soomaaliya. See marka Soomaali baa tahay, si kastoy Soomaali aada u tahay, haddana see maxaan kuu sheegay aad u diidi kartaa Soomaali, u jir diidi kartaa dabaaldegaysa Soomaali dabaaldegaysa? Waad arkaysay maamadii Faadimo Ibraahimba waxay tiri: "Maxaa iga reebaya?" bay tiri. "Anagu shacab baan nahay, waxa siyaasad isku haysta maxaa iga galay?" bay tiri. Waa runteed, waa arrin runa, waa arrin xaqiiqo ah. "Maxaa iga galay?" bay tiri. "Annaga Soomaali baan nahay," bay tiri. "Waxa isku haysta," bay tiri, "maxaan ku shabaarka maxaa naga qusaya?" tiri. "Shacab baan annaga, maxaa naga galay?" bay tiri. Waa runteed. "Qotaan ka hara," bay tiri, "anaga wacala," bay tiri, "anaa garacada dabaaldegayo Soomaaliyeed." Waa runteed horta, maamadaas xaqiiqaday ka hadashaa. Laakiin Samafalow, far baa kugu godan, waxbaad dhinac u yara janjeersanta, hal dhinac baad u janjeersanta. Waayo, Soomaalinimadaadii baad ku wanaagsanayn, qabiilkumaad wanaagsanayn, calankii buluugga lahayd sidataad ku wanaagsanayn, Soomaali saad ugu doodaysaad ku wanaagsanayn. Laakiin hal geesina u janjeersatid, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Sharaftaadana ma ahayn, qiimahaagana ma ahayn. Nin Soomaaliyaad ahayd, nin wadaniyaad ahayd, oday Soomaaliyaad baan ahayd. Laakiin Isaaq baa, Isaaq keliya maxaa reebay? Hawiyaa imaaday, Daarood baa imaaday, kana war. Hawiye iyo Daarood hal dowlad bay wada leeyihin. Ismaqal ma jiraan? Hawiye iyo Daarood hal dowlad oo la dhaho, maxaan kuu sheegayay, Xasan Maxamed Sheekh madaxweyne ka yahay, Xamsan ra-iisul wasaare ka yahay bay wada leeyihiin. Laakiin adi dowlad ma haysatid. Waa meeshan xun ee argagixisada ah oo Soomaali naga necab yahay, oo Soomaali lagu dhibaatay, oo adig qurigaaga hataa dad maanta tigtid lagugu dhibaataynayo. Maanta Hargeysa kama degi kartid, Hargeysa kama degi kartid. Inkastaysan sidii hore ahaynoo Muusihii cuqdadu kasii waa sii kala liidataan. Idinka Isaaq xataa markaa tiin waa sii kala liidataan. Muusihii hadda Cabdiraxmaan isku sii maaha. Muuse wuxuu ahaa qof buka oo danqanaya oo maali beerka jiifto, qof buka oo danqanaya oo maal iyo madaxi beerka jiiftay ahayd. Qofka marka meel lugta maal meel kaga jirto ama meel boog ay tahay, way dekaami, boog baa dekaamisayba qofkii. Ma waxaad moodaaba isagu inuu waashman ka yahay oo waardiye ka yahay oo media haddii qof kasoo hal kelmad soo dhaha wuu raadsan jiray. Laakiin Ciro saas wuu yaro dhaamaayo. Fanaaniintii baanba ujeedaaba hadda, inkastay dee marka hore iyagu ahaayeen kuwo kasoo horjeeda Ciro oo kuwaas kale u sacabatumaya. Marka Samafalow, kuguma fogaanaya, adigu weli calankii baad xiran tahay. Ama jir danqo ama jir ha bahalkiyoobin, Isaaq un baad noqoto uun. Hadalna yuu kaasii tegin. Sharaf iyo karaamo aad ayaana kuu salaamaya adigiyo Soomaali Maxamed iyo inta calanka buluuga ah wada jecel. Barnaamijkana inoo share gareeya.